Gudoomiyaha sariflayaasha ee gobolka Togdheer Jamaal Maxamed Cali oo u waramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka waramay dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee suuqa xoolaha ee Burco oo ay si xawli ah uga socoto iibsashada xooluhu. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay hoos u dhaca doolarka iyo faa'iidada bulshada Somaliland ugu jirta inay kor u qaadaan qiimahooda shilinka Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka waramay wada shaqaynta ka dhaxaysa sariflayaasha iyo Baanka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid wanaagsan, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Taabto dhaqdhaqaaqa suuqa ama suuqa xoolaha ama suuqa sarifka ama suuqa ganacsiga. Innagu haddaynu nahay Somaliland, waxaynu lafdhabarteennu waa xoolaha nool. Xoolihii noolaana si waxay u shaqaynayaan xawliya, oo maalintii waxaa la iibsadaabaa laga yaabaa gobolkan Togdheer oo kale 50,000 oo neef ama 40,000 oo neef in la iibsadaa laga yaabaa, oo siiraddan waa siiradda geeska Afrika oo dhan ugu weyn. Marka halkaa waxay naga soo galay dakhli fara badan, oo dakhli shacabka soo galay iyo dakhli dowladda soo galay, oo adeegiibaa socda, dhaqdhaqaaqii baa socda. Markaa saameyn weyn bay nagu yeeshano haddaanu nahay sariflayaasha dalka. Waxaan soo galay dhaqaalo badan baa soo galay, oo waxaa soo galay doolarkii, shilinkiina aad iyo aad baa loogu baahday. Lacagtii shilinkuna way shaqaysay, oo shilinka canshuur baa lagu bixiyaa, adeegyo badan baa lagu bixiyaa. Markaa lacagtii shilinka ahayd aad iyo aad bay macaanaatay, oo waxaa badatay doonisteedii baa badatay iyo baahideedii. Waayo shaygu hadduu yaraado casiis buu noqdaa, macduum buu noqdaa. Doolarkiina wuu soo butaacay, oo dalka waxaa soo galay doolar fara badan. Marka halkan waxaan ugu bashaareynayaa ama dadka ugu baaqayaa in ay shilinkooda ilaashadaan, oo lacagta aynu leenahay waa shilinka Somaliland baynu leenahay. Shilinkaa aynu kaydsanno, aynu akoonnada dhiganno, aynu raasamaal ka dhiganno, aynu ilaashanno, qiimo gelinno ayaan kula dardaarmayaa. Annaguna haddaanu nahay ururka sariflayaasha Somaliland, waxaanu heegan ugu jirnaa tayeynta iyo ilaalinta shilinka. Waayo annagu saddex hay'adood baan u dhaxaynaa. Hay-adda koowaad ee aanu la shaqayno 100% waa baanka dhexe oo amaamiirtiisa aanu ku shaqayno iyo xeerarkiisa. Hay-adda labaad aanu la shaqaynaana waxa weeyaan shirkadaha adeegana siiyey sida Telesom oo kale iyo Somtel oo kale, oo iyaguna adeega online-ka aanu ku wada shaqayno iyo aaladahooda. Hay-adda saddexaadna waa dadweynaha shacbiga Somaliland oo aanu ka waraabino mawjadaha doolarka, dirhamka, birta, yuurada, lacagta qalaadiyata qarankaba annagaa ka waraabino, annagaa u adeegna. Marka haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir, kaalin adag baan ugu jirnaa dalka, oo waxaanu nahay adeegii iyo qiimihii shilinka, turjumaadiisii iyo sarifkii. Annagunbaa had iyo jeeraale dadku ay waxna soo weydiiyaan oo qiimaha iyo hadba dhaqdhaqaaqa suuqu suu yahay ay naga wareystaan. Annaguna waxaanu ku xidhannahay oo nahaga oo aanu amaamiirtiisa iyo shuruucdiisa 100% la shaqaynaa baanka dhexe. Waxaanaanu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka dhexe Cali Cabdilaahi Daahir, oo isagu ah hoggaanka u qaabilsan dowladda dhexe tayeynta iyo qiimogelinta shilinka. Wada shaqayntana waanu sii adkaynaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.